Hoggaanka Jimciyadda Mujaahidiinta Sooyaal ee Berbera uu shir jaraa'id ku qabtay xaruntooda ayaa ka hadlay 6da Abril maanta oo kale 1981-kii markii magaalada London lagaga dhawaaqay ururkii SNM. Gudoomiyaha Jimciyadda Mujaahidiinta Sooyaal ee magaalada Berbera Axmed Maxamed Cabdilaahi, agaasimaha xaruntaasi Maxamed Aadan Dubad Ilka Case, xisaabiyaha xaruntaasi Cabdikariin Cismaan Yuusuf uu shirkan jaraa'id si wadajira u qabtay waxa ay sheegeen 1981-kii in laga joogo muddo 40 sanno ah, islamarkaasina sanad waliba 6da Abril dabaaldeg ballaadhan lagu xujsi jiray maalintaasi la aasaasay ama lagu dhawaaqay ururkaasi SNM. Waxay sheegeen balse in maanta ay dabaaldegaasi iyo xuskaasi ballaadhan ay u joojiyeen xanuunka faafaya ee coronavirus awgii. Waxaanay Jimciyadda Mujaahidiinta Sooyaal meel kastoo ay joogto iyo ururkii SNM dhashoodaba ugu hambaliyeeyeen maalintaasi sanad guuradooda 40aad.
Ummad iyo cid kastaa in daayarta soo socota ama soo kacaysa ee aan ogeyn wixii dhacay wax loo tilmaamo iyo himiladay tahay. Waxaa habboon in la xoojiyo xafiisyada taarikh halgameedka ee SNM haya, si ama iyaga loogu daabaco madbacado gaara oo soo saara taarikh halgameedkii oo rasmi ah. Runtii waxaa muuqata taarikh halgameedka Somaliland halkuu ka soo jeedo daayacaad weyn baa ka muuqata. Waanaan ku qanacsannaho intuu Ilaahay u calfay inay noolaadaan oo midhihii ay dhaliya ay arkaan. Waanu aragnaa, waxa weeye de wax Ilahay calfo weeye. Inta u shahiiday iyaga laftigoodu xoolana may rabin, xaqna may rabine. Waxa weeyaan waxa lagu socdaa ee lagu socdaa ee lagu dhaqaalaystay waxa weeyaan dhiiggoodii. In sharaf layska muday ayaa wanaagsan. Waxaan leenahay waa la wanaagsan yahay, laakiinse kor hoos waxaa loo eego shacbigaanu leenahay, xukuumaddaanu leenahay. Sababtoy tahay halganka ciidunbaa bilowday. Hadday bilowdayna waxa weeyaan cidda loo halgamayay ee xorriyadda heshay waa Jamhuuriyadda Somaliland.
Maanta halkan waxaanu ka hadlaynaa munaasabaddii 1981-kii 6dii Abril, aasaaskii ururkii SNM. Maanta oo aanu xalfaddii u baajinnay koofiga awgii ayaan waxaanu u garannay inaannu xusnown koofiga awgii in dadkii isugu iman jiray maanta aanu ka baajinnay. Marka waxa weye maanta waxa weye maalintii ururka SNM lagu dhawaaqay London lagaga dhawaaqay 1981-kii. Maalintaas waxay ahayd maalin qaaliya, aasaaskiun bay ahayd. Xabaddu waxay bilaabantay ilaa 1982-kii. Halganku inkastaba ha ahaadee intaas wuu soo socday. Maanta wax halkan hadal aan badinaa ma jiro. Waxaanu ka sheegaynaa meesha maanta inay tahay xuskii 1981-kii lagaga dhawaaqay London ururka SNM. Halganku wuu fara badnaa, dee wax laga sheekeyn maanta xusun baanu uga jeednaa.
Halgankaasi wuxuu soo maray wacyiyo kala duwan. Waxaanaynu ahayn jabhaddii dee ugu nasiibka badnayd ee 10 sannadood ku gaadhay guula ku qabsatay waddankeedii. Marka xaflad ballaana baa halkan lagu qaban jiray oo socon jirtay dee in badan. Barxaddan waanu buuxin jiray, waxyaabo kala duwan ee lagaga hadli jiray. COVID-19-ka aawadii ayaanu u soo koobnay oo u noqonnay macal xafiiskaygii guud in dee shir jaraa'id in lagu qabto oo laga daayo xanuunkaa. Waxaan intaa ku darayaa inaan u duceeyo dee wixii ku geeriyooday Ilaahay naxariisna ha ka waraabiyo. Dowladda ay dhalisay SNM-na Ilaahay mid hana qaado, inta ka dhiman Ilaahay inoo dhammaystiro.
Mubaarig Nirig, telefishinka Sahan, magaalada Berbera.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.